Ku jira noocaas oo nin wax diliyaan waday, idigina sanad leedihiin. Marka anta waalida ma calan karo.
May xataa.
Iskaba dhaaf, iskaba dhaaf.
Mida walaaltiin baa jooga magaalada Puntland, waan kusoo diray samaha.
Aniga iga maarata.
Ya.
Aniga miyaa iga maarata ma kore?
Dii laga fursan waaye, haa.
Lacada.
Haddii oo macaano fadeexadan meesha socota, wallaahi serious baan kuu sheegayaa macaano, heesta oo ayaan aad u qaadaysay haddii aad soo qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asalaamu calaykum dambenaan weligii ku odhan doonin.
Dhegeysanaysaa? Maalmahan boqoranahay ole horta de YouTube-igana waa taqaan. Aan soo gelinay waxaa igu dambeysay 8 bilood ka hor aan soo geliyo. Haddana waa raadin.
May, waad diri kartaa macaano, dhegeysi ahaan xataa intaad meelaha ku dirto lasoo geliyo. Anigu shaqo kuma lihi, wallaahi waad ugu talagashay macaano.
Maxamed maqal ugu gafin dad badan ka qaana. Platformkayga haddaan soo geliyo waa qarxay, laakiinse platform kale ma qarxayso.
Way qarxaysaa because warkaa taagan, warka lama haysa adoo ayaan meeshaas kale.
Dhegeysta macaan.
Macaano.
Dhegeyso.
Dee gartaada qaado, dee heestaas adaa fasaxay because adaa hayaa.
Horta gart saasta darteedu waxay haysataa bulshadii beriga nagu dan u dhegeysanaysahay. Dhegeyso, waraa ku siiyay. Ana waxaan xaq u leeyahay wixii aan gacantayda ku haysto aan wax kasta ka baajin karaa.
Haye.
Hadda xalay miyaan ku baajiyay markaad adoo dhexay muuqaal baan soo gelina saddex waa inaan yaray aqoonta ka dawaan sana baa ka dagaalan meeshan ku dhex macaan. Tees no tees sanadkii hore something like Maxamed iska dhegeysta. Laakiinse anigu waan ka baaqan, waan ka baajinayaa platformkayga. Sankaadaan ku balan qaaday karaa ku jira noocaas oo nin wax diliyaan waday, idigina sanad leedihiin. Marka anta waalida ma calan karo.
May xataa.
Iskaba dhaaf, iskaba dhaaf.
Mida walaaltiin baa jooga magaalada Puntland, waan kusoo diray samaha.
Aniga iga maarata.
Ya.
Aniga miyaa iga maarata ma kore?
Dii laga fursan waaye, haa.
Lacada.
Haddii oo macaano fadeexadan meesha socota, wallaahi serious baan kuu sheegayaa macaano, heesta oo ayaan aad u qaadaysay haddii aad soo qaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asalaamu calaykum dambenaan weligii ku odhan doonin.
Dhegeysanaysaa? Maalmahan boqoranahay ole horta de YouTube-igana waa taqaan. Aan soo gelinay waxaa igu dambeysay 8 bilood ka hor aan soo geliyo. Haddana waa raadin.
May, waad diri kartaa macaano, dhegeysi ahaan xataa intaad meelaha ku dirto lasoo geliyo. Anigu shaqo kuma lihi, wallaahi waad ugu talagashay macaano.
Maxamed maqal ugu gafin dad badan ka qaana. Platformkayga haddaan soo geliyo waa qarxay, laakiinse platform kale ma qarxayso.
Way qarxaysaa because warkaa taagan, warka lama haysa adoo ayaan meeshaas kale.
Dhegeysta macaan.
Macaano.
Dhegeyso.
Dee gartaada qaado, dee heestaas adaa fasaxay because adaa hayaa.
Horta gart saasta darteedu waxay haysataa bulshadii beriga nagu dan u dhegeysanaysahay. Dhegeyso, waraa ku siiyay. Ana waxaan xaq u leeyahay wixii aan gacantayda ku haysto aan wax kasta ka baajin karaa.
Haye.
Hadda xalay miyaan ku baajiyay markaad adoo dhexay muuqaal baan soo gelina saddex waa inaan yaray aqoonta ka dawaan sana baa ka dagaalan meeshan ku dhex macaan. Tees no tees sanadkii hore something like Maxamed iska dhegeysta. Laakiinse anigu waan ka baaqan, waan ka baajinayaa platformkayga. Sankaadaan ku balan qaaday karaa.
Xiisay sug maanta. Inankii wuxuu iga dhaadhiciyey inaanu xumaan wadin, inuu ilmuhu markuu dhashay soo tahniyadeynayo, in hawle ku furan yihiin. Waa kan haye.
Sidii waxaan muddo ku jirnaba, muddo ku jirnaba, muddo ku jirnaba, waxaa dhacday wixii guri Muqdisho igu kaala soo noqo. Ana halkan waxaa ii yimi inanaan ilma adeernahay, soomaad garan. Inanna waan qabsaday. Markaan inanta qabsanayay maaha in gurigan shaqa xataa uga baahanahay, inaan wehel ka dayo guriga keligii aanan ku dhex waalan ayaan nidhi inan halay doono, inan halay doono keliya, inaan inantaas halkay dadku shaqaalo u qabsadaan inaan ayada wehel ka dayo, ayada inaan wehel ka dayo oo wehelii ahaato. Aniga inantaas iska joogi jirnay. Markii aan soo dhawaaday xaaladayda ayuu guri Muqdisho iigu kaalay. Muqdishoaan tegay. Muqdisho markaan u tegay ayaa inanka wuxuu sameynayaa waa waxa weeyaan dadka waala, waa dadka waala. Halba halka nabarkaaga ku yaala buu ku taabanayaa. Soo sidan ma tihid, yaa maanta noloshaada ku xidhan, qofka qureeda haysataa soo aniga maaha, micidka dawaanaad ii samirtaa. Aniga waa runtii waan la xiisay. Okay, waa runtii, cid kale ma haysatid, qaado. Haye, waxaan sameynaa in adeer, waxaan sameynaa ilmuhu markuu dhashan soo tahniyadeynayaa sheekadaa halkaa ku dambe bas. Waa kaa Muqdisho igu kaalay. Muqdishoaan u tegay. Muuqaalka maanta haddaanan miidiyaha soo dhigan lahayn, Nimcaan waa idafiri lahaa, Nimcaan waa idafiri lahaa. Keligay baa meelan galan waaye. Soomaaliya waaba anoo ilmo laadlaadinaya oo sidaas leh, ilaaho maale caayo, ilaah waan ogahay inaad halkaas qaar badan caawa farxayaan, laakiinse wax kasta waxay iga muhiimsan xuquuqda ilmahaygan maanta ka sheekeynayo. Anoo keligay baa meelaan gala waayey, waaba anoo sidaas leh, waa ilmo qaylinaya, yaa albaabka iga furaaya? Cidna igama furayso. Dadkuna waxay isku wada jecel yihiin markaad dee dhexdaada kuu yartahay iyo markaad xooggaaga maalayso. Soomaalida waxaa la ninka quraacda haystay qadada ugu daraan. Muqdishoaan ugu tegay. Muqdisho markaa ugu tegay aan la gardhigtay inaad waxaan adigu sameynaysaa. Sometimes wuxuu sameynaya guriga markuu tago uu inantaa kale la joogo, wuxuu ku odhan yadii baa joogta, waa kan dhira, waxaan caqliga gelayn buu kula, wuxuu kugu odhan way ku dareentay, sidan kale waan kusoo wacayaa, waxaad tidhaahdaa waxba nagama dhexeeyaan. Yacnihii qof ibni aadana si aan laga yeelin iyo wax naag ibni aadan halkaa joogta aanay qaadateen baan qaatay. Waayahay, Muqdishoaan tegay. Muqdisho markaan tegay, inankii aan haddana nimi wuxuu sameynayaa inantii kale siduu u yidhaahdo kiiskan u dambabiso, anigana aanu ii dareensiin, anuu marba tu culayska saaraya waa aniga. Anna waa ku galay, waa ku galay. Soomaaliye, ina yara uguba anu hore wax usoo dhalin ayaan ahay. Calooshu halkaasay ii maraysaa, meel aan ka doodoodo, meel aan ka ordo, meel aan ma jirto. Ku qabsatay baa la yidhaahdaa. Wuxuu sameeyey inankii, waa isqabsanay, haddana waa ka heshiinay. Muuqaalo waan igi soo duubay. Xamarow halkan joog buu igu yidhi. Waa kaa inantaa kalena waqtigaa markaa waa ogaatay sheekada, iyana masayr bay cirkaa maraysaa. Markaa waa ka marba way iga sheekeynaysaa, saan bay tahay, saan bay tahay, kan kale waxa uu saan bay samaynaysaa, xiisaysan kale bay wadaa. Okay, markaa waan tanaasulayay. Markastoo meel ka adkaato qofka kusoo baxsanaya aniga bay ahayd. Kas wuxuu igu odhan jiray in adeer ii tanaasul, sanaad ugu samee. Haye waaye, haye. Hargeysaan kusoo noqday. Waa videogaad arkaysan, waa maalintii soo sabootinayay. Hargeysaan kusoo noqday. Hargeysa markaan kusoo noqday ayay wax kasta isbedeleen. Waxaa dhacday waqtigayga aada u dhowaa. Markaa reerkoogan ilama xidhiidhaan, reerkoogan ilama xidhiidhaan aniga. Wax kasta wuu kala qarinayaa, wax kasta wuu kala dabarayaa. Laadar haddaad maqashay lixaadka ilaaho iga fadhiisi. Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan waa ilmahayga aabihii. Qof ka khiyaamo badan ma jirto. Weligiina dareemi maysid, weligii daacad baad moodaysaa, weligii yaalihii.
Weligii allihii daacad baad moodaysaa. Waayahay, Hargeysaani haddana markaan Hargeysa imi oon xanuustay, dhakhtarkii aan fuulan kari waayey, meeshaas ku silcay, ayaan aabbahay wacday. Aabow ii kaalay, aabow ii kaalay. Aabbaa ii yimi. Waayahay, aabbahay markuu ii yimi, waxaad sheegtaa muxuu ahaayey inantaa la kala badbaadiyay. Riski baan galay, aad baan u xanuustay, ilmuhuna aad buu iigu weynaaday, waa isku dul dhiman gaadhay. Waxaan raadinayay cid reerkiisii ah oo ilmaha bal saxeexata. Isagana hawadu ka maqnaa, isaguna hawadu ka maqnaa. Aabihii baa markaa xidhiidhi laleh oo nala xidhiidha, laakiin reerka inta kale nalama xidhiidho. Wuxuuna igu iri inantii kale la dudayaan oo reerku waa xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin inantaa kale, inantaa kale iyo adiguna inankan dee waxa weeyaan waad wada joogtaan.